Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ah cuqaasha Somaliland oo ku sugnaa magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhinta golaha guurtida uu sameeyeen golaha baarlamaanka ee Somaliland oo maanta la muddeeyey inay dhacdo dabayaaqada sanadka 2019.
Muddo kordhinta golaha guurtidu, anu waxaan isleeyahay waa qodob dastuuri ah. Muddo kordhinta golaha guurtidu hadday intay ka dhigayaan, anu waxaan isleeyahay wixii ay waajib ku lahayn shaqadooda ahayd, muddaday ka dhigeenna iyagay ku xidhnay. Insha Allahu tacaala dee waktigay ka dhigeen hadhow siduu dee u suurtogelaysa farsamo ahaan maan garan, laakiin haddii la yidhaha sideed u aragtaa muddo kordhin, dee waa shay ay iyagu lahaayeenoo taa waxaan u malaynayaa ma kordhin kartaan, cidi kuma odhan karayso iyo idinku xaq uma lihdin, waa shay iyagu gaaru leeyihin taasi. Marka muddo kordhintu waa wixii caadiga ahaa ee shaqadooda ahayd ay qaban jireen, taasaanu arkaa.
Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kaloo uu dhaliilay qaabka loola dhaqmay toddoba xildhibaan oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo maanta warbaahinta u sheegay in laga hor istaagay inay gudaha u galaan hoolka golahaasi.
Laakiin su-aashan kaledii weydiisay ahayd xubnaha golaha guurtida ahee golaha saaka laga hor joogsaday inay ka qayb galaan codaynta, waa calaamadihii dictatornimada, waa calaamad khaldan. Waxaanay muujinaysaa inaan waxba la wada lahayn oo nin waliba halkuu joogo isagu uu leeyahay. Haddii bilayskii la hadlo taliyihii baa ku xidhaya, haddii guurtidii la hadlo guddoomiyii baa ku saaraya, haddii daakhiligii la hadlo wasiirkii baa ku fuulaya. Markaa nin waliba meeshuu haysto hadduu idhaa cidima hadli karto anigaa leh, waa calaamadaha dictatorka. Nimankaasi xildhibaanay ahaayeen, golaha guurtida ahaayeen, ra'yi bay wateen, ra'yi bay lahaayeen. Rayigoodii in lagu ixtiraamo codka laga badiyo ayaa haydeen la yidhaha golaha ma geli kartaan, waa xaaraan. Anugu taa waxaan isleeyahay.
Ugu dambayntiina Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir ayaa dul istaagay caqabadaha hortaagan in doorasha dalka ka dhacdo.
Muddo kordhintaa waxaa waday oo jeclayd xukuumadda, iyadaa doonaysay 19-ka inaan la dhaafin, qofka koowaada doonayada ahayd. Xisbiyadan mucaaridkuna way la rabeen oo way la doonayeen oo iyaguna 19-ka inay dhacdo way rabeen. Laakiin anigu saddexdoodaba waxaan u arkaa si aan macquul ahayn. Sababta waxa weeye 19-ka March ilaa December 7 bilood baa udhexeeya. Diiwaangelintiiba hadhay, xeerarkii in la ansixiyaa hadhay, waxaa hadhay in diiwaangelintii dib loo furo, doorashadii oo dhacaysa. Golaha waxaynu maqalay commissionkuna yidhahdeen 10 biloodoo heshiiska iyo intaasiba aanay ku jirin baanu u baahannahay. Dee sidee u suurtagelaysaa 9 bilood imika waxaan soo shaqaynayna sugayaan? Ma muddo kordhin kalumaynu haddana sugnaa? Dee sidee u suurtagelaysaa? Marka khilaafka xisbiyadu haddaan la daweyn oon xadhigga laysu sii dayn oo aan miiska layskugu iman, dee doorasha inay qabsoomayso ima muuqataba.
Waa Maslax Salabaasidee, telefishinka Ariel, Berbera.